ጦርና ጋሻችን ተዋጊ ደጀናችን ለሆነው አኩሪው
Ciidamada Abiy Axmed ayaa duulaamo ku qaaday subaxnimadii saaka fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada TPLF ee haysta waqooyiga Itoobiya ee gobolka Tigray. Duulaankan uu qaaday Abiy Axmed iyo ciidamadiisa ka amar qaata ayaa kusoo aadaya xili shalaynimo laga duubay waraysi dheer oo uu diiradda ku saarayay sida uu uga hortegi doono waxa uu ugu yeedhay cadowga asaga ka tuuraya kursiga oo isbahaysi ku samaysanaya dalka Suudaan iyo Eritrea. Dagaalkan bilowday subaxnimada saaka oo dhinacyada isku haya siyaasadda Etoobiya ku kala dhex maray deegaanka Shireera iyo aagga Blue Nile ee dalka Suudaan ayayna ilaa hadda kasoo bixin khasaaraha kala gaadhay dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Etoobiya iyo sidoo kale xadka Suudaan. Bayaan kasoo baxay jabhadda TPLF ayaa lagu sheegay in ciidamo ka amar qaata Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee xukuma xisbiga PP oo ah xisbi inta badan ku lug yeesha duulaamo dagaal iyo sidoo kale hurinta colaado, in ay jabhadda TPLF ku dhaliishay inay duulaan ku qaadeen deegaanka Shireera fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada TPLF ee haysta waqooyiga dalka Etoobiya ee gobolka Tigray. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa wajahaya duulaamo ballaadhan oo kaga imaanaya jabhadda Fano oo ka dagaalanta deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale jabhadda Ola oo ka dagaalanta deegaanka Oromada. Etoobiya ayay muddooyinkan isku hayaan ciidamo fara badan oo kala duwan, kuwaasoo kala fulinaya siyaasada iska hor imaanaya oo intooda badan ku salaysan duulaamo qowmiyadeed iyo difaacashada qadiyado waaweyn oo lid ku ah nidaamka uu ku taagan yahay maamulka PP ee haya talada Etoobiya. Abiy Axmed oo dhexda kaga jira qabashada shirweyne qaran oo uu ugu yeedhay in ay ku tashanayaan qowmiyadaha Etoobiya, kuwaasoo waxyaabo badan lagaga bedelaya dastuurka Etoobiya, ayaa haddana subaxnimada saaka iyo maalmihii u dambeeyay wada duulaamo siyaasadeed iyo mid dagaal oo uu ku qaadayo deegaanada Axmaarada, Oromada iyo sidoo kale gobolka waqooyi ee Tigree. Haddaba waxaa isha soo mariyey duulaamadaas iyo weerarada saaka dhacay wariyahanaga Cabdulaahi Korme oo igula sugan studioga Ona. Cabdulaahi Korme, kusoo dhawo wakaalada wararka ee Ona. Bal waxaad faahfaahin kooban ka bixisaa duulaamada saaka uu qaaday Abiy Axmed Cali iyo bal waxa ay faahfaahinta kooban ee laga heli kara maxay yihiin?
Weri Mustafa, waa mahadsan tahay. Daawadayaasha u mahad celinayaa. Mustafa, saaka subaxnimadii hore, 6dii saaka subaxnimo, wuxuu dagaal ka qarxay gobolka Tigree, khaasatan galbeedka gobolka Tigree. Waxaa goobaha uu dagaal ka qarxay saaka waxaa kamid ahaa Walqeyta iyo Humeyra oo xiga xadka Etoobiya ay la wadaagto ama gobolka Tigree uu la dhaco Suudaan iyo Eritrea iyo deegaanka Axmaarada. Goboladaasoo ahaa gobollo waayadan dambeba muran ka taagnaa tan iyo 2021-kii xilliguu dagaalkii qarxay dowladda dhexii u dhexeeyey TPLF. Saakana mar kale ayuu halkaa ka qarxay dagaalku, dhowr joog ka qarxay, halkaana uu ka qarxay, xaggan kaleete Shareerana uu ka qarxay labadaba. Marka saaka korneelku shalay waraysi u bixiyey wuxuu ku sheegay inuu qaadi doono weerar. Marka weerarkan weerar la filayo inbuu ahaa, waxayna ooga dhigan tahay fashilka Cornel Abiy Axmed iyo gacmaha u dhiiga kula jira markasta iyo dagaalada uu xiisanay. Marka saaka halkaa dagaal aan waxba la isugula hadhin baa ka qarxay. Ciidamada Etoobiya, ciidamada cirka iyo ciidamada dhulka way ka qayb qaateen dagaalkaas.
Oo duqeymo ayaa laga geystay?
Ha, duqeymo laga geystay gobolka.
Aad baa umadsanta, Cabdullaahi. Dhinacyadu waxay soo saareen war saxaafadeedo. Bal maxay labada dhinacba waxay sheegeen inay qolana duulaan lagu qaaday, qolana waxay tiri waxaan ka hortegaynaa cadowga Etoobiya oo issoo bahaysta. Bal war saxaafadeeda ka waran ayaga?
Mustafa, waa mahadsan tahay. Jimada TPLF waxay soo saartay bayaan, bayaankaas ay ku leedahay saaka gobolka Tigray waxaa lagu qaaday weerar cad. Marka jimadu waxay ku dhaliishay Cornel Abiy Axmed inuu xallin waayey ama uu wadahadal ku xallin waayey kala aragti duwanaashihii ka jiray dalka gudihiisa, ayna uuna jebiyey heshiiska Pretoria. Marka waxay ku eedeeyeen inuu mar kale Abiy doonayo inuu shacabka Tigray inuu xasuuqo. Waxay bayaankooda kaloo ay ku sheegeen in shacabka Tigray iyo qoomiyadda Tigray inay isdifaacaan, sharaftooda iyo qeymkooda ay difaacaan.
Abiy Axmed maamulkiisu wuxuu sheegeen inay ka hortegayeen weerar ay qorsheynayeen duulaan cadowga Etoobiya wuxuu ugu yeedhay. Marka bal ayada?
Saraakiil u hadashay ciidanka Etoobiya waxay sheegeen inay ka hortegayeen waxay ugu yeedheen cadowga Etoobiya, aynana soo afjari doonaan waqti dhow, aynan isu geyn doonaan labada ciidan oo ay gacmaha isu saari doonaan. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa Weeraro ka dhacay saaka gudaha Etoobiya iyo xadka Suudaan oo uu qaaday Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha nidaamka muranka ku haysta Etoobiya, oo qorsheynaya duulaamo waaweyn inuu ku qaado jabhadda Fano TPLF, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay cadowga dibadda. Waxaa ila eegaya wariyahanaga Cabdulaahi Korme oo isha soo mariyay balduulaamadaas iyo waxa ay salka ku hayaan. Waxaa idinla socodsiinayay qodob wareedkan anigoo ah Mustafa Maxamed Cilmi. Halkanina waa stuudioga Ola.